Waxqabadka maamulka deegaanka ee 5tii sane ugu dambeysay muxuu qabyo u wada yahay? Qaacidada ah qawda maqashii waxnaha u qaban waa qaacido ay 5tii sane ugu dambeysay si weyn u isticmaalaysay maamulka deegaanka ka taliya. Boqolaal qorsho wada qabyo ah ayay deegaanka ka hirgasheen, hal iyo laba ay dadka intifaacsadaan ugana mahadceliyaan maamulku ma jirto. Mashruuc laablakac iyo igu sawir loo galayo, markii la bilaabana dhexda looga tegayo ama lagu hilmaamayo halkii laga dhagax dhigay, dadkuna ay dhowrayaan sannado badan ayaa jira. Mid iyo laba ma ahan, dhammaan gobollada deegaanka ayay aafadan haysataa. Maamulkana waxaa diiwaanka ugu jira inay boqolaal mashaariicyo horumarineed ka fuliyeen guud ahaan deegaanka. Hadda ogow, waa mashruucyo dhexda looga tegay dhammaystirkooda iyo kuwo dadkii inta hunguriga laga soo riday ay dib hamuuntooda u qabaan oo dib u liqeen candhuuftooda. Intaan baaritaanada ku sameynay mashaariicyada lagu hoday dadka ee la yidhi waa la idiin dhisin, dhexdana looga tegay tiro ma lahan. Qaar badan ayaan weli ku raad joognaa, qaarkoodna si taxanayaal ah ayaan xogtooda u soo gudbin doonaa. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan mashaariicyada sannadaha badan taagnaa ee sabab aan loo dhaqaajinin la garan waaye, dowladdiina ay ka soo jawaabi weyday codsiyada iyo baaqyada ay u direen shacabku. Aan ku horumarnay gobolka Erer, degmada Mayu Muluqo, qabala hoos yimaada oo lagu magacaabo Harabura, waxay shacabkoodu muddo dheer la darsayeen biyo la'aan baahsan oo meelo fog fog ayay biyaha ka soo dhaansan jireen shacabkaas, ilaa haddana ay ka dhaansadaan. Xilliyada jiilaalka daran iyo abaaruhu waxay ahaayeen dad aad ugu nugul oo dad iyo duunyaba ay si daran u saameyn jirtay. 3 sano ka hor ayuu maamulka gobolka oo galbinaya xafiiska biyaha heer deegaan tageen tuuladii. Waxaa la isla meel dhigay in tuuladan oo ay dad badani ku nool yihiin loo qodo ceelbiyood ay biyaha ka cabaan. Alla galadiis, ceelkii ayaa la isla meel dhigay, waxaana qandaraaskii inay qodo ceelka la siiyey shirkad lagu magacaabo Waaheen, waxaana qodaalkiisii ugu horreeyey laga sameeyey oo shirkaddu ay bilowday 2dii bishii saddexaad sannadii 2022-ka, taasoo muddo 50 maalmood gudihiisa ku gaadhay biyihii, oo waxay ku guulaysatay inay soo saarto biyo nadiif oo macaan 19-kii Abriil 2022-ka, iyadoo wareejisay mas-uuliyaddii loo igmaday. Shaqada inta dhimanna dowladdu la wareegtay, taasoo ahayd inay keliya bamka biyaha soo tuurayay ugu xidhaan si dadka hamuunta qaba ay u hamuuntiraan, duco iyo taageerana uga heli lahaayeen shacabkooda daruufeysan ee ay daruufta ka dulqaadeen. Ismalurayaal aan dan iyo heellaba ka lahayn hooyada masaakiinta ah ee oonku dilooday ayaa dusha saartay mas-uuliyadda dhammaystirka inta hartay. Min Abriil 19-keedii 2022-ka oo biyihii laga gaaray ceelka ilaa maanta oo ay taariikhdu ku asteesan tahay 22-ka Maarj 2024, ku dhowaad 24 bilood ama 2 sano oo kaamil ah, dadkaasi waxay u xayiran yihiin bamkii yaraa ee ceelkaasi lagu rakibi lahaa, biyahana soo tuuri lahaa. Tiro ka badan shan jeer ayaa maamulka degmada iyo xafiiska biyaha ee deegaanka loo tegay, lagana dalbaday in inta yar ee hartay u dhammaystiraan si ay dadka u intifaacsadaan ceelkaasi la qoday. Sidaas uu ceelkan afka uga gufeysan yahay ogana lingaxan yahay ayaa ka dhaba muddo 2 sana ah. Maxay tahay hagrashada intaas la eg? Goormay dadkani biyaha ka cabi doonaan ceelkan? Ma maalinta qiyaamay intifaacsan doonaan, mise jiilka dambeoo soo socdaa laga sugin inay u qabyatiraan inta hartay? Waa tusaalaha koowaad ee warbixinteennan. Warbixinno kaleoo la xiriira mashaariicyadan wada qabyada ah ee dhexda looga wada tegay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Saddex sababood se ayaa arrimahani loo aaneyn karaa: isla xisaabtankii iyo sarreyntii sharciga oo meesha ka baxday, luunsashada hantida ummadda oo sare u kacday, iyadoo ayba suuragal tahay in waa hore la bixiyey mashiinkii iyo lacagihii lagu dhammaystiri lahaa oo ay dhexda kala baxeen saddex qowlaysato oo qayilaad ka dhigatay, iyagiina la eryey amaba ay ku sii dallaceen oo darajooyin ku sii heleen, iyo in xubnaha matalaya shacabkaani ha noqdaan wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaalba oo aan wax mas-uuliyad ah aysan iska saarin arrintan.
Dibna aan u soo eegin dadkooda daruufaha la daaladhacaya, uguna wardambeysay maalintii ay codka u soo doonteen ee ay ka heleen codadkooda. Gunaanadka warbixinteenna, dadka nagu xiran ee goobjoogga u ah qisooyinkan, fadlan hanala soo wadaagaan wixii dabagal iyo tixraac dheeraad ahna innaga ayaa samayn doona.